Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Waa walaashiina Ubax Sweet oo idin wada video cusub. Waxaa leeyahay asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, soo dhawaada. Guri gurigiina waaye, mininka mininkiina waaye, soo dhawaada. Maanta afurkan yar oo khafiifka ah inoo wada insha Allah. Waxaa ka sameeyey oo dhan waa isla arki doonaa insha Allah, calaa barakatillah. Bismillaah aan bilaabano. Marka ugu horeyso meesha waxaa kusoo shubtay koob iyo half waaye. Koobka shaaha lagu cabaa kusoo cabirtay. Galaaskan wuu weyn yahay, laakiin koobka caadiga markii loo dhigo waa koob iyo wax yar oo caano ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaa qaado leebate ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaa qaado iyo haafkeeda oo sokor si oo noogu qamiiro waxaa kusoo darsanayaa. Marka intaas kadib waxaa kaloo kusoo darsan doonaa insha Allah saliid. Saliidda bakeeriga shaaha lagu cabo afar meel markii loo dhigo meel ka mid ah waaye. Ceeshka aa sameynooyo ceesh waxa waaye qubis Turkiya la dhahaa. Marka gurigan aad lagu jecel yahay, anna waa jeclahay. Saas darteeda haddii soon ay tahay iyo hadday soon aan ahaynba waa sameysanaa. Waa inaan ku afurnaa ama ku suxuuranaa, labadood mid. Casho casho iyo waxaas aan ma jeceli. Afurka hadaa afuro bis waaye, ilaa ka seexanayo biyo lee la daldalaayo, ma fahamtay? Marka suxuurta leh haddana xoogaa marka la suxuuranaa kuleel kuleelna lagu jiraa maha, cunto badan maba la qaadan karo. Marka waa xasheynaa ilaa 5 daqiiqo. Markaa xashno kadib saliidaa marineynaa, meelaa dhigeynaa 40 daqiiqo ilaa 45 horuu kasoo qamiiraba, maxaa yeelay jawiga aad u kulul yahay. Hadduu laakiin jawi qabow oo yahay, waxaa laga yaabi lahaa inuu xoogaa qamiiritaanka uu kasoo daaho, hal saac camal uu qaato. Hadda laakiin jawiga kuleel waaye, iyuu soo faxay ama soo qamiire. Marka laba qeyb aa u kala dhiganeynaa, laba xabo oo yar yar aa ka sameysanaa oo anaga iyo familkeena, yani familkeyga intuu yahay ku kooban. Marka adina intaas waa kasii badsan kartaa haddaa rabtid. Ceeshka koowaad markaa sameynayay waa ka xumahay inaa oo kaamira si fiican ugu aadinin, laakiin kan labaadaa si fiican idinkugu duubay saa u naqshadeeyey iyo waxa dhan. Marka isla socosho wanaagsan. Hadda kanaa soo naqshadeeyey, waxaa kusoo shubtay kor, waxaa kasoo mariyey ukun. Sidoo kale waxaa kusoo shubtay xabad soodo iyo sisin. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo uu kusoo jiro foornada, kor iyo hoosaan u geeyey 200 degree oona ahaa. Marka kan labaada hadda si fiican aa u arki doontiin saa u sameeyo insha Allah. Saxanka foornada kusoo diyaarsada waa kana. Gacanta saas ugu fidinaa marka hore. Markaa saas si fiican aa u fidiyo, markaa saas ugu fidiyo kadib gacanta ku naqshadeynaa. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Wax oo kaaga baahan ma ahan inaa bur fidis aa u qaadatid ama aa fidisid, maba u baahna, gacanta saas ugu fidfidine. Marka geeskaa kasoo bilaabaya hadda saa u calaamadeeyo. Af Soomaaliga mararka qaar wax aa ku dhahdid aa weynay, subxaan Allah. Marka markaas saas aa u fidiyey, hadda waa soo calaamadeynaa. Marka saasaa faraha ugu soo calaamadeynaa geeskoo dhan. Intaa awooda isla soo ekeysiinaa, inkastoo uusan simeynin mararka qaar, laakiin waa la isku dayaa in alaal intuu aa awoodid aa la simaa. Markaa saas aa usoo simo, haddana sidoo kale waxaa u sameynaa xariijin xariijin ama qadqad dheer aa u sameynaa, saasoo kale hadda saa ujeediin waaye oo video idinkaga muuqdo. Yacni intaas waxaa lee rabaa bis xoogaa shakli ama qurux yar inuu yeeshto. Marka saas markaa sameeyo, haddana dhanka kale haddana u wareejina, haddana sidoo kale waa calaamadeynaa. Bes intaas lee waa, saas u fudud yahay. Sharixitaankiisa inuu adag yahay camal u eg maahane, markii la sameynayo aad uu iskaga fudud yahay. Marka intaas sameeyo, ukuntaas soo qaadanaa qeybta jaalaha ah, waa soo marmarinayaa. Markaa saas u marmariyo kadibna xabad soodadeeda ku darsanaa ama sisin. Haddaa oo xabad sooda aa haysanin qasab ma ahan. Haddaa sisin haysatid sisintaa isticmaalaysaa. Xabad soodada just waxaa waaye muuqaal ahaanna way fiicnaa, muuqaal ahaan oo yani xoogaa waxay u yeelaysaa qurux. Sidoo kale xabad soodadana sideedaba way fiican tahay, caafimaadkana u fiican tahay maho. Marka faa'iidooyinkeeda badanna waa ka faa'iideynaa, quruxna wayna siinay maadaama ay madmadowdahay. Saas darteeda ceeshka marka ugu darsaneynaa.
Haddaad haysaninna dhib malahan, waa iska dhaafi kartaa. Intaan hataa ila soo gaartay, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saartid. Haddaa nagu cusub tahay, aa nagu soo biirtid, gambaleelkana furo si aa kuu soo gaaro video walba oo cusub aa soo geliya insha Allah. Like-tana nagu dhiirigeli insha Allah. Sidoo kale waxaa diyaarsanaynaa marka afurkeena kalaa diyaarsanaynaa wax yaroo iska suqaar yar oo ceeshka aan ku cunno, iyo waxaa diyaarsanaynaa shurbad ama mishaari maraq, qof walba siduu rabo ha u dhaho. Waxyaabo fudfudud oo gurigaaga aad ka heli kartid ama kuu dhow aa ka sameyneynaa. Ceeshkeena saan uu noogu soo baxay. Sidoo kale 20 ilaa 15 daqiiqo u qaatay asna. Hadda shurbadeeni aa marka diyaarsanaynaa. Wax yar saliid aa dabka soo saartay. Marka waxaa kusoo darsanaa basal iyo toon aa soo jarjaray. Adi qiyaastaada intaa sameysanaysid aday kugu xiran tahay. Anaga family iska yaraa iska nahay, marka saas darteed wax yar la sameynaa insha Allah. Waxaa marka ku darsaday baradho iyo bataati macaan iyo bocor gaduud iyo karooto iyo koosto waa intaas. Intaas kaliya hadda aa ku daray iyo basashii iyo toontii. Sidoo kale wax yara isku walwalaaqa, cusbaa kusoo darsanayaa. Haddaa rabtid maraq digaag waa isticmaali kartaa. Waa kaasaa. Biyaha kusoo darsaday inay isku karkaraan awgeed. Markay wax yar isku karkareen, waxaa kusoo darsaday afar xabo yaanyo waaweyn oo dhexda aa kasoo kala jarjaray aa kusoo darsaday. Kadibna waa soo shiiday garaafada cabitaanka ama bahasha shurubada lagu shiido. Wax yar dabka ku celiyey. Kadib waxaa kusoo darsanaa wax yar oo filfil ah, wax yar oo xawaaji dhuudhuub ah, wax yar oo huruud ah. Marka last intaasaa ku darayaa. Wax yar markay isku karkaraanna waa ka dejinaynaa. Mishaarideena saasay noogu diyaar tahay ama shurubadeena maraqa saas diyaar ee noogu tahay. Mid kale, haddii aa haysatid biyaha bedelkiisa waxaa ku bedelan kartaa hilib maraq, ma yacni maraq oo hilib lagu kariyo kale maraqiisa haddaa haysatid, digaaga maraqiisa oo kale, waxaas aa ku darsan kartaa. Saddexdan shay bis aa xawaajiyaal ku daray: xawaaji dhudhuub, filfil iyo huruud iyo cusbadeeni bes, wax kale muu isticmaalin. Aadi marka maraq digaag haddaa haysatid ku darso, haddaa haysatid maraq caadiga ah haddaad haysatid, waxaa rabtaa ku darsan kartaa insha Allah oo dhadhan kugu sameynayo. Anisaan okay waaye, sida ugu fudud waaye oona ugu dhadhanka fiican. Bes saasay diyaar noogu tahay. Haddana suqaarkeeni aa diyaarsanaynaa insha Allah. Suqaarkeenana asana saaid ma u badno, wax yar oo iska digaag yar waaye. Marka wax yar subagaa kusoo shubtay. Kadibna digaagan waxaa waaye mar hore intaa xawaajiyaashiisa aa ku daray aa meel la dhigay. Markuu digaag iyo basashii wax yar isku shiilmeen kadib, waxaa kusoo darsaday karooto yar iyo baradho yar aa soo jarjartay. Kadibna waxaa xasuustay inaa iloobo wax yar huruud inaa ku darsado. Huruud la'aan jikadeeda huruud maba laga waayo, huruudana way fiican tahay. Marka afurkeenina saasuu ahaa maanta. Soo dhawaada, afur yar oo khafiif eh, iska yacni simple iska ah waaye, yacni calooshana u fudud insha Allah. Soo dhawaada asxaabta cusub waa soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan iiga codsanaa inaad channelka noo like garaysiin. Soo dhawaada idin leeyahay, waa ku faraxsanaa inaa.